العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 169aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Alaxzaab ka mid ah. Aayadda 17aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alaxzaab ka mid. Suuratu Alaxzaab suuraddii 33aad tirsiga Qur-aanka suuradihiisa 114 ka koobma. Marka Faatixa laga bilaabo suuratu Naasna loo wado suuratu Alaxzaab, waa suuraddii 33aad. Waxay ku magacaaban tahay yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wayaati alaxzaab, ereyadaa iman doona ayay suuraddan ku magacaaban tahay. Suuratu Alaxzaab madaniya, waa suura madaniya. Ilaa suuratu Alfurqaan ayaynu suwar maki ah kusoo jirnay, xabaar baynu kusoo dhex jirnay. Marka inaynu dhagaysanno suuradaha makiga ah warkooda oo aynu u baahnayn rixla tawiila, safar dheer baan soo gudubnay oo aynu kagu sheegaynaynay suwarka makiga. Tani waa madaniya, waxay ka mid tahay suuratu Alaxzaab. Inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Madiina Almunawara ahaydna 10 sano, suuradihii soo degay ayay ka mid tahay suuratu Alaxzaab. Aayadaheeda 73 aayadoodu. Suuratu Alaxzaab oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qiimiga badan cuskashadii, alihi arraxmaan naxariis guud uunka wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Yaa ayuha nabiyu taqillah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, nabiga sharafta badan ee Muxamedow, ittaqillah, Allah ku abuurtay ka baq, walaa tutici ilkaafiriin, gaalo taladood ha yeelin, waalmunaafiqiin, kulka gaalo taladoodna ha yeelin. Ina Allaha macbuudka xaqaa kaana wuxuu ahaaday awalna ahaa hadeerna yahay weligiina ahaanayo, xaliiman Allah aqoon badan, xakiiman maamul wanaagsan, oo wixii tadbiira iyo wixii sancee sameeyey ayuu rabbi ku xigma badan yahay. Kelimatu yaa ayuha nabiy, waxaad arkaysaa Ilaah subxaanahu caza wajal marka uu nabiyaasha kale la hadlayo isagoo magacooda ugu yeera yaa Muusaa inii ana Allahu alcasiizu alxakiim, yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan, yaa Shucaybu salawaatuka. Waxaad arkaysaa inay rabbi ugu yeerayeen nebiyaasha intooda kale magacoodii calamka, laakiin weligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa Muxamed eeba ma oran, uguma yeerin magaciisa. Yaa ayuha nabiy, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudathir, laakiin yaa Muxamed Qur-aanka ku halkaa waxaad ka ogaataa tashriif weyn iyo tixgelin iyo qiimayn inay tahay darajadii nebinimada loogu yeerayo. Magacii calamkaa hooye abuu bixiyeen kaasi waa wax iska caadi ah, laakiin garaadadii eebba siiyey ee nebinimo ahayd iyagii naftoodii baa loogu yeeray. Kolkaa ka daaweyn magacay hooyihi aabba bixiyeene calamka ahaa ee markuu dhashay loo bixiyey waa ka daaweyn tahay. Taa waa tacdiim iyo tashriif noocii u dambeeyey. Ittaqi illah, marka rasuulka taqwo la faraayo ma uusan awal taqi ahayn. Marka sidaan oo kale qofka wuxuu yahay marka la faro yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, aynu suuratu Nise kusoo marnay. Tanna yaa ayuha nabiyu taqillah, nabigiibaa alla ka baq laleeyahay.
Kolka marka ittaqallah laleeyahay awalna uu taqi ahaa, waxay jamhuuri qabtaa in ay tahay midaan dum calaa taqwaa, alla waabaad ka baqda ee baqdintaad ka baqda tii joogte weligaa dhan u dhaaf. Waa tafsiir wanaagsan. Waxaase kasii wanaagsan taqwadu inay maraaxil leedahay, meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhamaatay leedahay. Kolkaa dadkii isagoo taqiya ayuu kala taqwo badan yahay. Kolka waxaa la faraya dhamaystirideedii. Sidoo kale iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu marka laleeyahay, iimaanka siduu nabigu sheegay dhowr iyo 70 qayboodu. Kolka iimaanka dhowr iyo 70kiisii qayboodba dhamaystir, taqwada nooca ugu damba la imow. Kalimatu yaa ayuha nabiyu taqilla markay imanaysay ulajeejaa jirtay gaalada intay noocyaal yihiin, ama yahuud ama nasaar ama mushrikiin ama munaafiqiin, ayaa qolo kastaba nabiga ra'yi usoo jeedin jirtay, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, sidaa yeel, sidaa ha yeelin. Wixii baa la gowracay. Waxaa la yidhi ilaah keliyeeta ku xirna oo ka baq, taqwadana dhamaystir. Gaal iyo munaafiq oo inta gaal noocees yahay mushrik iyo yahuud iyo nasaar midna dhag ha u jalqin, talena ha ka yeelin. Haddii la yidhi gaal taladii ha yeelin, waxaa waddada inuu qaado la faray waa iman doontaa. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahu, ittaqi illah, alla ka baqoo taqwada dhamaystiroo joogte, walaa tutic, dhag ha u dhigin oo ha adeecin alkaafiriin inta xaqa diiday. Markaa jamiicu alkaafiriin kalyahuudi waalnasaara waalmushrikiin, intaa waa gaaladii, waalmunaafiqiin iyaguna kusoo gabanaya iimaanka, laakiin gaalaha labadaa qolo midna tale ay leeyihiin ha yeelin. Kolkaa bareeraha iyo ra'yigay ku soo jeedinayaan dhag ha u jalqin, alla ka baq, isagaa kugu filan wey ku ilaalinaya. In allaha macbuudka xaqa kaana alla wuxuu noqday caliiman, rabbi uunkiisa dhammaantii u aqoon badan, daahira wa baatinan, xakiiman alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii suncihi, maamulkiisa iyo wuxuu sameeyo ayuu labadaba ku xigmad badan yahay. Allaha aqoonta badan ee xikmada badan ayaa ku allaha ku maamulaya, ku ilaalinaya, isaga warkiisa yeel. Amaa gaalo dhammaanteed wara ka yeel. Kolkaa gaalo iyo faasiqiin in warkood in la maqlaa uusan banaanayn waad aragtay daliilkeed. Haddii marka iyaga warkoodii loo diiday waddada loo bixiyana, watabic waxaad raacdaa oo keliyeeta maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyoodo, min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday midkaa raac. Waxaadna ogaataa in allaha macbuudka xaqaa kaana wuxuu awal ahaa hadeerna yahay dibna u haanaya bimaa tacmaluun. Adiga iyo inta ku rumaysee ku raacday waxaad samaynaysaan khabiiran alla xogogaalu ah. Sidaasoo kale markay timaada khabiiran, wacdi iyo waciid bay isugu jirta. Wax wanaagsan haddaad samaysaan idinka dayacmi maayaan, alla xog ogaala ayaa idiin jooga oo idinka abaalmarinaya. Waxun haddaad samaysaanna idiin qarsoomi maayaan, alla xog ogaala idiin jooga. Kolkaa wixii la sameeyey xun iyo san miduu noqdaba rabbi xoogaal buu u yahay, waanuu ka xisaabtamaya, waanuu ka abaalmarinaya camalkaa qofka la yimid. Watabic waxaad raacdaa maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyoodo, min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday. In allaha eebe kaana wuxuu si joogtaa u yahay eebe bimaa tacmaluun waxaad idinka unkaa samaynaysaan xun iyo sanba khabiiran alla xog ogaalu ah, fayujaaziikum calayhi idinka abaalmarinayo. Watawakal cala allah. Weli waxaa socta awaamirtii rasuulka iyo nawaahidii. Ittaqi illah walaa tutic wattabic watawakal, waa awaamir intaba ilaah uu faraya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Watawakal tala saara oo isi dhiibo cusko cala allah eebba weyne korkii. Kol haddaad isaga cuskatid cid kuusoo gudbi kartaa male. Wakafaa billah alla waa uu kaafiyaa wakiilan, isagoo alla ku ilaalinayaa adiga iyo ummadaadaba. Haddaad alla aamintaan, cuskataan, isku hadlaysaan, eebba idinku filan. Watawakal tala saaro Calallaahi eebbaweyne korkii. Wakafaa billah, Allah kaafiya, wakiilan isagoo alla ilaalinaya liman tawakala caleyh, wixii eebbe tala saartay ayuu ilaalinaya. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Waxaa jiri jiray nin mushrikiinta ka mid oo reer Maka, ninkaa magaciisa Abaa Macmar baa la ohan jiray, Jamiil ibni Macmar Alfihriy, nin caqli badan oo garasho badan oo Qurayshi ka yaabtay buu ahaa. Markaasaa waxaa ninkaa markii dambe lagu naanaysay Dulqalbayn. Ninkan wixiisa caqli waa ka badan yahay ee laba qalbi buu leeyahay, Dulqalbayn buu la baxay. Isna markii dambe nabiga ayuu isku taagay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi ina lii qalbayn, laba qalbi baan leeyahay, acqilu bikulli minhuma, qalbi la arkaa waxaan ku garanayaa maa caqala Muxammadun, Maxamed wuxuu gartiya ka badan yaan labada caqli mid walba ku garanay. Marka caqliga hadduu yahay waxa dadka hogaamiya basharka, hadduu yahay in laba qalbi loo yeelo oo laba caqli loo yeelo, qofkii markaa ma la baabi'iyey mase waa la dhaqaaleeyey? Waa la baabi'iyey, isagaa iska hor imaanay. Kolkaa laba qalbi looma baahna in qofkii loo sameeyaana ma jirto, xigmo maaha, allana ma uusan samayn. Ninkii isagoo lagu naanayso Jamiil, isagoo laba qalbiile la yidhaah magaca uu baxay, Qurayshta u taqaan dagaalkii Badar baa dhacay, ma dhiman, dadkii badbaaday buu noqday. Intuu ka orday meeshii lagu dagaalamay Badar buu cagamurux Maka ku tegey. Markii la arkaa la yidhi nin kale yaynaan warsanin, ninkii laba qalbiilahaas oo kan maaha, isagaa wixiina dhacay noo sheega. Kolkii loo yimid oo lagu soo ururay oo la yidhi wixii noo dhacay, wixii meesha ka dhacay nooga waran, isagoo labadii kabood midna cagta ugu jirto midna gacanta ugu jirto ayaa loo yimid. Kolkaasaa la yidhi waa ku side kabaha cagaha loo sameeyey gacantaad ku wadaa? Markaasuu yidhi iyadoo lugta ku jirta ay ugu dambaysay, horay gacan soo gashay lama socdo. Meeshaasay labadii caqli ku baabaaday, isagoon isgaranayn ayuu isbaabi'iyey oo uu yidhi kabta uu gacanta ku watay wax gacantaa geliyey iyo gooray soo gashay ma ogey, iyadoo lugta ku jirta ay ugu dambaysay. Kolkuu cararayey unbuu yidhi waa ku cuslaysay, kolkaasuu iska bixiyey. Hadduu tuurana inuu ka maarmi waayuu ka yaabay, bidixduu soo geliyey. Ayaantaasuu ninkii baaba'ay. Rabbina waxyigaan buu keenay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa jacala allaahu, eebba ma uusan yeelin, lirajulin nin, haddii nin laga afiyey laba qalbi, naagi ka daran, naagi ka daran warkeed meesha iman maayo. Kolkaa wax makhluuqa oo laba qalbile ma jiro. Maa jacala allaahu, eebba ma yeelin, lirajulin nin min qalbayni, laba wadna uma yeelin, fii jawfihi, uurkiisa gudihiisa ku sugan. Taa waa la anfiyey. Mid kalaa jiri jirto dhaqan jaahiliya, waxa weeye ninka naagtuu qaba markuu u xanaaqo inuu odhan jiray anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad iga mid tahay, igala mid tahay. Kolkuu yidhaah hooyaday baad igala mid tahayna, inay labadoodii kala xaaraamoobaan oo weligood dambe ayan wax isku darsan. Taana waa la baabi'iyey. Xukunkiina Suuratulmujaadila ayaa loogu tegi doonaa. Kolka been baad sheegaysaane, qof alla kuu baneeyey oo taad qabtaya iyo qofaan alla kuu banayn oo hooyadaa muxaramaadka markii la tirinayay xurrimad calaykum ummahaatukum baa laga bilaabay. Kolkaa waad edab daran tahay, qofkan alla kaa xarimay ee ku dhashay iyo qofkan alla kuu xalaaleeyey ee aad qabtid, kolkaad labadii isu keentay edab darrow. Taana halkaanaa lagu baabi'iyey. Wamaa jacala, eebba ma yeelin, aswaajakum, naagihiina alla ay haweenka aad tudaahiruuna hooyooyinkiin ku shabahaysaan, minhunna iyaga ummahaatikum, hooyooyinkiin eebbe kama yeelin ee hooyo naagtaadu noqon mayso. Mid saddexaad baa tana waxaa jiri jirtay jaahiliga, ninka ilmihii uu jeclaaday hadduusan ilmo lahayn inuu intuu soo wato gurigiisa keenoo koriyo uu yidhaah wiil baad ii tahay, waad i dhexlaysaa, waa ku dhexlaya. Tabani baa la oran jiray wiilaysi. Waxay soo gaartay Zayd ibni Xaarisata mawlaa rasuulillah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu wiil ka dhigtay oo in muddo ah loo yaqiinay Zayd ibnu Muxamed.
Ilaa uu ka soo degay qowlkan dambe eebe udcuuhum liaabaa'ihim, iyadaana waa la baabi'iyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa jacala eebba ma yeelin adciyaakum wiilashaad iska sheegateen ood ka wiilal dhigateen abnaa'akum ilaah wiilashiinii kama yeelin. Kolkaas saddex shay oo jaahiligii la ictiqaadin jiraa la baabi'iyey. Inuu dhici karo qof inuu laba qalbi yeesho wax kama jiraan, inaad naagtaada tidhaa hooyadii baad iga tahay wax kama jiraan, wiil islaameed inaad tidhaahdo wiilkaygii baa tahay, saddexdaa wax kama jiraan. Markaasaa rabbi yidhi daalikum ereyadaas amaad wiil islaameed waa wiilkaygii leedihiin, amaad naagtaadii hooyadii baad iga tahay leedahay, amaad leedihiin qof baan laba qalbi leh. Qawlukum adinka ereygiinii wey biafwaahikum afafyaalkiina ayuunbaad ka tidhaahdeen laa xaqiiqata laha wax jiritaana iyo runnimo oo ay leedahay lama arke hadal afka baxay. Amaa ilaah subxaanahu caza wajalla saddexdii markuu anfiyey wallaahu macbuudka xaqaha yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta oo laba qalbina ma jirto, naagtaadoo hooyadaa noqotayna ma jirto, wiil islaameedna wiilkuuma aha. Sidan eebbe sheegay baa xaqa. Wallaahu eebe yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta, wa huwa eebe yahdii wuxuu addoommada ku hanuuniyaa asabiila waddada toosan. Oo sidaan rabbi uu waxaa jaahiliga jiri jiray u anfiyey ee xaqii u sugay ayaa wadda xaqa. Udcuuhum amar eebbowe waxaad carruurta ugu yeertaan liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Kolka carruurta ilma la arkaba dadka intiisa badan waxaan xaawiya Aadam iyo Ciise ahayn, inta kale dadka hooyiyo aabbaa dhalay. Kolka aabba in wax loogu yeedho oo hebel hebel la yidhaah qofka asaan hooyadii loogu yeedhin oo ina heblaad aan la dhihin amarkeedii waa kana aabbaa dadka loogu yeedhayaa. Udcuuhum waxaad ugu yeertaan carruurta liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Kolka waxaa hadeer la sameeyo kale oo waxaan sharcigu aabba igu yahay macnaha qofaan dhalin waa dhalay sida iqaamiya taabiciyada loogu qaado sharcigu aabba igu yahay edeb darro. Waa in qof walba aabbihii loogu yeero. Udcuuhum waxaad ugu yeertaan liaabaa'ihim aabbayaalka dhalay ugu yeera. Huwa in qof walba aabbihii loogu yeero dadka kan ugu xun hadduu ku dhalay isagii in lagugu yeero wey iyadaa caadilnimo badan. Huwa aabba ugu yeeridda ayaa aqsadu garsoornimo badan cindallaahi eebbaweynaadki. Kolka waa in qofba qofkii dhalay loogu yeero. Haddaan aabbihii la aqoonin oo qofka dhexduu ka soo kacay ama jid laga helay see la yeelayo. Laba nisbaa markaa imanaysa. Mid waa ukhuwatuliimaan, inama almu'minuuna ikhwa yaa akhii baa la odhanaya. Midna waa mawaaliikum kalimatu mawlaaya in adeerka iyo ka wax xureeyey iyo ka la xureeyey iyo naasir intaba waa la yidhaah. Kolka marka labadan baa mid la odhanaya. Fain lam taclamuu haddaydaan aqoonin aabaa'ahum dadkan dadkii dhalay haddaydaan aqoonin fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum walaalihim fi diini bay idinku walaal yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa yaa akhii fillaahi baad odhanaysa. Wamawaaliikum ilma adeeradiin oo kollay bani aadamun baa dhalay, adigana bani aadam baa ku dhalay, ilma adeeraad tihiin. Kolkaa labadaas ama in adeerow dhe yabna cam ama ya akhi labadaas aad midun odhanaysaa. Kolkaadan aabbihii aqoonin carabka hadduu kaa boobo oo qofkaad ugu yeerta aabbihii abbaan ahayn taama dembiba maya. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi walaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi fiimaa kii ku dembaabi maysaan akhta'tum aad ku gaftaan bihi isaga. Akhtaa waataynu nidhi rubaaci baa laga bixiyey waa la cafiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa fiimaa akhta'tum bihi waxaad ku gaftaan oo qasad la'aan carabka idinka boobo oo qofkii qofaan dhalin aada ugu yeertaan ama aydanba ogeyn inuu dhaliyo in kale eed magaca maqasheen taa ku dambaabi maysaan. Walaakin ha yeeshee maabaa ku dambaabaysaan kii tacamadad ay u qasaday quluubukum laabyaalkiina oo adigoo aabbihii dhala yaqaan intaad ka duudid niman dhalin oo aad taqaanid aad nab ku siisid oo ugu yeertid taa adii alla ku kala bixi maysaan. Walaakin maa kii ay tacamadad u qasaday Quluubukum laabyaalkiina ayaa ku dambaabaysaan oo rabbi idin qabanaya oo nasabkoo la inkiro nasab jira ama midaan jirin oo la sugo labaduba waa kabiira min alkabaa'ir. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan qofka khataa, raxiiman alla u naxariis badan dadka tawbad keenow. Kolkaa dhaqan jaahili ayay baabi'isay oo dhan axkaam fiqiya oo yaab low. Maa jacala allahu eebba ma yeelin lirajulin nin min qalbayni laba laaboodo fii jawfihi calooshiisa gudaheeda ku jirta. Wamaa jacala eebba ma yeelin aswaajakum haweenkaad qabtaan allah iyo haweenka aad tudaahiruuna ku shabahaysaan hooyooyinkiin minhunna iyaga ummahaatikum eebba hooyooyinkiin kama yeelin. Wamaa jacala eebba ma yeelin adciyaa'akum wiilashaa iska sheegateenna abnaa'akum wiilashiinii runta ahaa eebba kama yeelin. Daalikum arrinka qawlukum hadalkiina wey biafwaahikum adafafyaalkiina un uga hadasheen een xaqiiqa un lahayn ayuu kaa ka mid yahay. Wallaahu eebbana yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta cod wa huwa eebbe yahdii wuxuu addoomaha ku hanuuniya asabiila waddada toosan. Udcuuhum waxaad wiilasha ugu yeertaan iyo gabdhahaba liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Huwa aabba ugu yeeridda ayaa aqsadu garsoornimo badan cindallaahi eebba weynaagta oo xaqiiqadii sidaas ahaa. Fain lam taclamuu haddaydaan aqoonin aabaa'ahum iyaga aabbayaalkood fa ikhwaanukum waa walaalihiin fi ddiini bay idinku walaal yihiin wamawaaliikum waa ilma adeeradiin. Walaysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi fiimaakii ku dambaabi maysaan akhda'tum aad ku gaftaan bihi isaga walaakin ha yeeshee maabaa ku dambaabaysaan tacamadad ay u qasaday quluubukum idinka laabyaalkiina. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan qofka tawbadkeena ee raxiiman bilmu'miniin inta alla rumaysay u naxariista wey. Annabiyu awlaa bilmu'miniin. Haddii tabani nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ibni Xaarisata mawlaa rasuulillah uu tabani sameeyey, tabanigiina la baabi'iyey, halkan waxaa cad nabiga calayhi salaatu wasalaam inta alla rumaysay dhammaanteed rag iyo haweenba inuu ka xaq badan yahay oo xataa naftooda uga xaqnimo badan yahay. Oo wixii farid hadday noqoto wax naftaadu ku farto iyo waxa nabigu ku faro, waxa nabigu ku faraad yeeli, wax naftaadu kaa reebto iyo waxa nabiga kaa reebana ka nabiga kaa reebaad yeeli, waxay naftaadu u baahan tahay iyo waxa nabiga adiga kaa doonayo ka nabigaad yeelaysa. Kolkaa nabiga inuu inaga nafteena inooga awlaysan yahay oo inooga xaqwan yahay ayay ayadda cadaysay. Haweenkii suusuubanaa ee uu ka dhintay ama iyaguba ka dhintay ama uu meherba ku xiray oo uu furayna say u dhan yihiin xagga darajada hooyooyin bay inoogu aadan yihin, isagiina hadduu inoogu aadan yahay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi annabiyu suubanaha ayaa awlaa ku gar leh bilmu'miniin inta alla rumaysay isagaa ku xaq leh min anfusihim nafafyaalkooda ayuu uga xaq leeyahay fi lamri wannahyi walitibaaci waataacati waalmaxaba. Jacaylka naftaada iyo nabiga haddaad naftaada jeceshahay iimaankaagu waa dhaawacay. Wuxuu iimaankaaga kaamil yahay markaa dad idaylkii oo adiga lagu daray aabbaha iyo hooyada iyo ahalkaaga iyo awlaadaada markaad rasuulka ka jeceshahay iimaanka waa fiican. Xalaawata aliimaan oo iimaanka la dhadhansado uusan idica wax la sheeganaya noqon ee wax dhadhamaya uu noqdana an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa inaad labadooda ka jeceshahay uunka intiisa kala wey. Annabiyu nabiga ayaa awlaa ku xaqle bilmu'miniin inta alla rumaysay min anfusihim naftoodu uga xaq leeyahay. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisana ummahaatuhum inta alla rumaysay hooyooyinkoodu. Wa ulul arxaami qaraabada dadka u saaxiibkaa bacduhum qaarkoodba awlaa xaq leh bibacdin qaarka kale fii kitaabillah laaxulmaxfuudka gudihiisa ayay arrintaa ku taal. Min almu'miniina bay ka xaq leeyihiin waalmuhaajiriina bay ka xaq leeyihiin. Arrimo dhowra oo jaahiligii laysku dhexli jiray ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa hijrada.
Waxaa ka mid ahaa iimaanka, waxaa ka mid ahaa xilfiga ay labada qof isdhaarsadaan. Markii dambe islaamku baahay dhaxalkii waxaasoo dhan waa la joojiyey, waxaa la isku dhexlaaya qaraabanimo yuu noqonay. Kolka zawaaj iyo qaraabi iyo cidqi ayaa dhaxalkii lagu soo ururiyey. Kolka hijro la isku dhaxlo iyo iimaan la isku dhaxlo iyo xilfi dhaarasho la isdhaarsaday, waladiina caaqadad aymaanukum oo kale, waxaasoo dhan mansuukh buu noqday. Waxse aan nasakhnay ila al'aan joogtaa. Adiga qofkaad hijro walaalo ku tihiin, amaad iimaan walaalo ku tihiin, amaad xilfi iyo gacalnimo kale aada labadiina xirataan, haddaad dardaarmaysid inaad wax u dardaarantaad leedahay, dhaxalse male. Filkitaabi mar labaad looxulmaxfuudka gudihiisa mastuuran mid lagu dhigay. Kolka arrinkaa looxulmaxfuudka ku yaal, kitaabka qur-aankana ku yaal, shareecaduna sugtay, waxa weeye dhaxalka la isdhexlaayo qaraabanimo inay noqoto oo dhalashiya nasabad ay meeshii timaado ayaa la isku dhexlaya. Amaa dadka haddana kala wadaagtaan si kale isu jeceshiin, haddaad dhimasho maagto tawsiyaad samayn kartaa, laakiin dhaxal ka qaybgeli maaya. Annabiyu nabiga ayaa awlaa ku xaq badan lilmu'miniina, inta alla rumaysay buu ku xaq badan yahay inay maqlaan oy rumeeyaan oy raacaan oy jeclaadaan. Min anfusihim wax kala badaayo naftooda ayuu uga xaq badan yahay, oo adiga nafta kugu jirta nabigaa kaaga xaq wey. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodu waxay ku yihiin iyagana lama guursan karo, ixtiraamkana waa ku yihiin. Saadan hooyadaa u guursan karin waadan haweenka nabiga u guursan karin. Walaa maa kaana lakum an tu'duu rasuulallah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan. Waxaa kale xagga ixtiraamka sidaad hooyadaa u xurmaynayso aad haweenka nabigana u xurmayn. Kolka inaan la guursan karin iyo ixtiraamka iyo dhaqaalaha ayay kula mid yihiin. Amaa min naaxiyati alkhalwa laa, oo hooyada keligeed aqal waa la geli karaysaa, waa ku wada noolaan kartaan, laakiin haweenka nabiga aqal keligood lala geli maayo. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa waxaynu yidhi kuwii isagoo nool dhintay iyo kuwii iyagoo nool nool uu ka dhintay iyo kuwuu furay intaba waa soo galayeen. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodu. Dhaxalkii marka laga hadlayo qaraabanimo wa ulul arxaam, qaraabanimo kuwa u saaxiibka bacduhum qaarkood aa awlaa ku xaqle bibacdin qaarka kale fii kitaabillah, alla kitaabkiisa gudihiisa oo qur-aankiina halkaan uu ku sheegay, lawxulmaxfuudkana waa ku taal. Min almu'miniin ayay ka xaq leeyihiin oo dadkaad iimaanka ku walaalo tihiin dhaxal markay noqoto kuwa raxiimnimada uu iimaanka ula jiro ayaa ku dhaxlaya. Iyo walmuhaajiriin kuwii hijrooday bay uga xaq leeyihiin. Ilaa an tafcaluu inaad samaynaysaan maahaane ilaa awliyaa'ikum dadkaad gacalka tihiin aydan rixim ahayn macruufan wanaag. Haddaad nolol wax ku siinayso iyo haddaad wax u dardaarmayso tawsiyo oo kale taa waa bannaan tahay. Kaana daalika arrinkaa wuxuu noqday filkitaabi kitaabka eebee lawxulmaxfuudka ah gudihiisa masturan mid lagu dhigay. Waid akhadnaa min annabiyina mithaaqa, nebiyaasha ballan adag baa lagula qabtay diinta inay baahiyaan dadkana waaniyaan. Kolkaa ballan adag oo cahdi ballana weliba dhaar iyo shahaado lagu tawsiiqiyey markii lagu qabtay nebiyaasha guudnimo ayaa shan nabi si gaara loogu qabtay: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Shantaas si gaara loogu qabtay. Kolkaa shanta loo yaqaan ulul casmiga waa shanta. Qur-aanka laba meel bay kaga xusan yihiin. Mid waa tan galabtaynu joognaa ayadan, ta labaadna fii suurati suura, fii suurati suura ayay iyagana ku xusan yihiin shantoodan oo sidaan lagu xusay: maa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Labadaa meelood ayay ku xusan yihiin, axaadiidkana waa ku badan yihin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad ummadda u sheegta id goorta aanu akhadnaa qabanay min annabiyiin nebiyaal xaggood waxaan ka qabanay miithaaqahum ballankoodii adkaa oo ballan adag ayaa nebiyaasha laga qabtay dadka diinta inay ugu yeedhaan xaqana baahiyaan kuna sabraan wixii ku yimaad ayaa ballan adag nebiyaasha lagula qabtay. Wa minka adiga Muxameda ayaan si gaar ahaan ballan adag kugu qabanay. Wa min Nuuxin nabiyullaahi Nuux ayaanu ballan adag ku qabanay. Wa Ibraahim baan ku qabanay. Wa Muusa wa Ciisa ayaanu ku qabanay. Ciisihii ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa. Wa akhadnaa waa qabanay minhum shanta miithaaqan ballan khaliidan adag ayaanu qabanay. Waxaa loogu qabtay liyas'ala eebba inuu weydiiyo asaadiqiina runsheegyada nebiyaashii can sidqihim runtoodii baa qiyaamo la weydiinaya oo dadkii loo diray inay dacwadii iyo diintii gaarsiiyeen, dadkii wacdiyeen, waaniyeen, u naseexeeyeen ayaa isagoo alla og yahay buu haddana weydiinaya. Kolkaa waxaa alla og yahay rususha oo aanan been sheegay la weydiinayo ulajeedada ka dambaysa waxa wey waxaa lagu baabi'inayaa wixii nebiyaasha loo diray ee beenin jiray ayaa garta lagu caddaynaya oo lagu baabi'inaya. Waxaadna ka garan qawluhu tacaala wa acadda eebba waa darbay lilkaafiriin intii xaqa diiday cadaaban naar buu u darbay aliiman la xabisow. Oo qoladan rususha ee runsheegyada markaasay runtooda anfacaysa, intii beenta sheegi jirtayna runtay qiyaamo ku sheegi doonaan ma anfacayso, waa la baabi'inaya. Waid waqti ayuha rasuulu lkariim u sheeg ummadda akhadna aanu qabanay min annabiyi nebiyaal xaggood miithaaqahum ballankoodii baan qabanay. Wa minka adiga Muxameda iyo wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam intaasaan ballan adag ka qabanay. Waxaa lagula ballamay waxa wey baahinta diinta iyo dacwa ilallah ay dadka ugu yeeraan iyo dulqaadasho ay ku dulqaataan wixii takaaliifee sharciya ee awaamir ee la faray nawaahi ee laga reebay oo dhan ayaa ballan adag lagula qabtay. Wa akhadnaa waa qabanay minhum nebiyaasha guud ahaan gaar ahaan ululcasmiga oo Maxamed iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa miithaaqan ballan baanu ka qabanay khaliidan adayg badan liyas'ala alla inuu weydiiyo asaadiqiina kuwa runta sheega nebiyaasha wuxuu wax ka weydiin doonaa can sidqihim runtay sheegeen. Oo fii suurati almaa'ida waxaynu ku soo marnay inta rususha la kulmiyo in su-aal la weydiinayo oo la odhanayo ummadihii la idiin diray maxay idinka ogolaadeen maxayse idinku diideen. Yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Marka dambena waa sheegayaan kolkaa liyas'ala eebba inuu weydiiyo asaadiqiin runsheegyada oo nebiyaasha can sidqihim runtoodiibuu wax ka weydiinaya. Wa acadda alla waa darbay lilkaafiriin inta xaqa diidee beenisay cadaaba annaar aliiman la xabisow. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat allahi calaykum laga bilaabo meeshan ilaa maa shaa Allah waxaa soconaya oo la qaadaa dhigaya ghaswatu laxzaab, ghaswada la yidhaah ghaswatu lkhandaqna waa la yidhaah. Waxay ahayd in Qureesh iyo niman Banu Asad la yidhaah iyo niman Khadafaan la yidhaah iyo Kinaana niman la yidhaah iyo Yahuud shantaa qabiil oo iscudubsatay yaa rasuulka ku soo duushay. Waxaa abaabulay nin yahuudi ah oo magaciisa la yidhaah Xuyay ibni Akhtab. Ninkaasaa abaabulay oo intaa isku xidhay oo ka shaqeeyey. Markaasaa qoladan Asad iyo Khadafaan Madiina barigeedu qarax ka soo bax id jaa-uukum min fawqikum ayay ka yimaadeen. Quraysh iyo Kinaanana xaggaanay ka yimaadeen gabaludhac. Saasaa loogu talagalay inay qolana qorax ka soo baxaara sharqiya ka soo weeraraan oo kuwaa ka soo weerarayay Bani Asad iyo Bani Khadafaan. Xuyaya bna Xisinin la yidhaah, Xuyaya bna Xisi ayaa baanduulaha oo labadaa qabiil wata. Qolada tanna Abuu Sufyaan baa wata, waa Quraysh iyo Kinaana. Iyagana xaara gharbiya dhankay qoraxda u dhacda Madiina almunawara ayay ka yimaadeen. Yahuudna halkayba la degnaydo meeshay ku abaabulsanay oo iyagaa la sugayay qoladan ninkaanaana soo wareejinayay.
Kolkaa rasuulka iyo raggiisa waa ay ka war heleen. Haddii laga war helay, Salmaan Al-Faarisi oo abwaanaa jooga wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, annaga haddaanu reer Farisnahay, hadday dagaalamayaan ciidan yar iyo ciidan badan, ciidanka yar god bay qotaan. God yar intay qotaan ay wareejiyaan oo waxay ka naxayaan ay gudaha dhigtaan, ciidda ay ku gabadaan, ayaa wixii soo hujuumay iyagoo godkoodii ku jira. Maxaa jira qofka god ku jira iyo qofka duul ordaayo, waxaa horta uu arkaya kan godka ku jira. Kolkaasaa wixii soo baxaba halkaas leeb iyo fallaar wixii la wato ayaa lagu dhufanaya, saana la yeeli jiray. Markaa meeshii Madiine markaa laga soo geli jiray buur yar oo Jabalu Salci la yihaah dhinaceed ayaa rasuulka god ka qoday oo jidkii Madiino geli jiraya. Asxaabta markuu u qaybinayey 40 dhudhun buu tobankii ninba wadaajiyey, waa 20 mitir oo kale ayuu tobankii ninba wadaajiyey. Sidaasaa loo qodaayey. Waxaa hawshaa lagu jiray muddo bila. Goorta godkii la dhameeyey ayay iyana soo dhaceen. Ilaan lug baa lagu soo baxayaa farda iyo lug baa lagu socdaa. Sida haddeer dayuurad iyo baabuur lama raaco. Intay is abaabulayeen bil bay qaadatay, kuwaana godkii bay qaateen. Abuu Sufyaan kolkuu yimid oo godkii arkay, haadihi makiidatun lam tacrifha alcarabu buu yidhi. Waa xeel dagaal ayaan carab hore u aqoonin. Ninka hawsha keenay Farisi wey. Kolkaa nin Camr ibni Wudin la yidhaah oo gaal ahaayo edab darra ayaa yidhi: anigaa godkan ka booday. Faras uu waday uu meeshii ku soo kuusay. Caliy bni Abi Taalib baa loo diray, kolkaasuu gawraca labada dhegood u saaray. Godka intii la qodayaa mucjiso yaab la dhacday. Dhagax adag ayaa ka hor yimid qolaha saxaaba oo 10 nina. Intii lagu qaybiyey 20koodii mitir ama 22koodii mitir baa dhagax adag ka hor yimid. Dhagixii baa garma qaata noqday. Rasuulka loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Si adag intuu u guntaday buu garweyntii labada gacmood ku qabsaday, qacduu ka siiyey. Markii koobaad hillaac magaalada dhanba nuuriyey ayaa meeshii ka dilaacay. Markaasuu yidhi: Allahu akbar, oo asxaabtood Allahu akbar. Mar labaad buu ku celiyey, kii mid ka nuur weyn ayaa ka dilaacay dhagixii, Allahu akbar. Fakabara wakabiru. Mar saddexaad, saddex goor markuu ku dhuftay, markii saddexaad yuu budo budo dhagixii noqday. Salmaan buu nabiga gacanta qabtay oo markaa nabiga la socda, ilaa waa ninkii khidada iyo qorshahan lahaa Salmaan wey. Kolkaasaa gacanta Salmaan nabiga kor u qaaday, yidhi: yaa Salmaan, hal ra'ayta ma ara? Marka hillaaca kacay waxa ii muuqanayey ma kuu muuqanayeen? Nacam yaa rasuulallah. Godkii buu ka soo baxay. Qoladii banaanka fadhiduu yidhi: war waxaan aniya Salmaan aragnay ma nala arkayseen? Nacam yaa rasuulallah. Wuxuu yidhi: dhufashadii hore daarihii Ruum oo yaryaroo cadow ilka ay moodo ayaa ii muuqanayey. Dhufashadii labaadna Faris baa iiga muuqatay, tii saddexaadna Yeman baa iiga muuqatay. Intiiba gacanta lagu dhigay. Kolka markay ii muuqdeen oon hilaacii ka baxay dhagaxa ka dul arkay magaalooyinka, ayaa Jibriil ii yimid oo i yidhi: ina ummataka satamliku haadihi lbilaad, ummadaadaa qaban doonta. Kolkaasaa Yemanna la qabtay, iyadaaba iska timid, Ruum iyo Farisna la qabtay. Kolka waa khaswatulcazaab. Sheeko kale uma baahna, aayadahan imanaya oo la dhegaysto la dhuuxo, Ilaah baa si tafsiila oo diqa uga sheekeeyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo, udkuruu waxaad xusuusataan oo aad ka mahadnaqdaan nicmatallaahi alla barwaaqadii calaykum korkiina uu barwaaqeeyey. Goorma? Id waktigii jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo, waa afar qabiil, shan qabiil wey oo yahuud ma ahaana inta kaleba rasuulkay raggiisa ka badan yihiin. Id jaa'adkum markay idiin timid junuudun ciidamo oo Asad iyo Khatafaan iyo Kinaana iyo Quraysh iyo yahuud, shantaa qabiil markay isu kiin cududsadeen oo ay yahuudna idinku dhex jirto, afarta qabiil ee kalena ay labana galbeed idinkaga timid, labana bari idinka timid. Sidee eebba waxyeelay goorta? Faarsalnaa waxaanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo malaa'ig Aydan lam tarawha idinka ujeedin. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan dadaalka iyo godkaad qodayseen iyo ixtiyaadkiina basiiran rabbi waarkid badan. Id waqti baa alla idiin nicmeeyey jaa-uukum ciidamadu idiin yimaadeeno min fawqikum bari iyo qorax ka soo bax ay khatafaan iyo asad ka yimaadeen wa min asfala meel hooseyn badan minkum idinkoo galbeeda ay Quraysh iyo Kinaana ka yimaadeen. Xaggii haddii la dayo waa ciidan, xaggiina waa ciidan. Maxaa dhacay kolka? Waid waqti saaqat ilabsaar, mawqifka asxaabta arag, saaqat ilabsaar indhayaalo ay weecdeen, wa balagat ilquluubu wadnayaalna ay soo gaareen alxanaajira kalxamaha. Baqdintii intay heer dhaaftay oo ishii jag wareertay, meel la arkaba farasiyo nin baa boodaya, naf baa laga sabray, ishii baa markaa wareegaysatay oo meelay ku xasisho naxdin darteed la waayey. Wadnihiina intuu soo dhowaaday yuu kalxamaha yimid. Watadunnuuna aada malayseeno bilaahi eebe adunuuna malayaal kala gedisan, qaarkii inaad badbaadaysaan oo aada guul helaysaan, qaarna in la gabawarmaayo oo in gabar gabarteed caymanay malayaal kala gedisan baa maskaxdiiyo maankiina ku wareegayay. Hunaalika meeshaas daraf zamaan iyo makaanba waa ogoshahay waktigaa laydinku soo duulay ama meeshaas ayaa ubtuliya almu'minuun intii eebba rumaysay la jirrabay oo wasulsiluu la lululay silsaalan lululid shadiidan daran. Kolkaa wixii munaafiqiinaha ee uurka gaalasay u hadlay arag. Waid waqti ayuha rasuulu kariim ummadda u sheeg yaquulu lmunaafiquun uurka gaaladu waxay yidhaahdeen iyo waladiina waxa fii quluubihim iyaga laabtooda maradun cudurka uu ku sugnaa. Munaafiqiin iyo uurka gaal baa jiray. Kolka godkii la qodayay ee nabiga iyo Ruumna arkay, Farisna arkay, Yamanna arkay, intabana waa la qabanaya. Mid munaafiqa iska hadlay oo yidhi Maxamed bal wuxuu ku hadlayaa maqla, waxbaa la qaban buu leeyahay, saxaradiina banaankaan geyn laanahay, meel aan kusoo kaadinaan laanahay, waxbaa la qaban buu ku leeyahay. Say u hadleen arag. Waxay maa wacadana allaahu eebba nooma yaboohin, eebbana yabooh baa laga hayay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Markaasuu wuxuu yidhi maa wacadana allaahu eebba nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisan leh Ruum iyo Faris iyo Yaman baa la qabanaya ilaa guruuran baatil maahane wax kale nooma ayan yaboohin. Qayb munaafiqiintii kamida ayaa xeelad isku dayay ay godkii kaga baxaano guryihii ku aadaan. Markaasaa waxay leeyihin yaa rasuulallah, annagu saaka markaan gurigii ka soo kacaynay aqalkii ma odnay, carruurtii waa dayacnay, alaabbaa isdhex taallay, aan soo kala hagaagsan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul allahu xus id waqti qaalad ay tidhi daa'ifatun koox minhum munaafiqiinta kamida yaa ahla Yathrib, Madiina magaceedii qadiimka ah yaa Yathrib la dhihi jiray. Markii dambe rasuulkaa bedelay oo Taaba Tayba u bixiyey, oo ninkii Yathrib yidhaa weliba ganac saaray Madiinana u bixiyey. Daa'ifatun minhum kamida waxay tidhi yaa ahla Yathrib, reer Madiinow, laa muqaama nagaadi lakum idinma sugan ee farjicuu noqda, haddaad kollay dhimanaysaan shan qabiil layskama dhicin kare, maanta cid noolaan mayse, nin walba carruurtaadi ku dhex baqi. Wayasta'din waxaa fasax ku weydiisanaya fariiqun koox minhum munaafiqiinta kamida annabiya ay idan warsanayaano yaquuluuna waxay leeyihiin ina buyuutana aqaladanada cawratun waa af banaanta. Wamaa hiya aqaladu maaha bicawratin mid af banaan oo dayacan maaha, in yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran maqa dagaalka laga carro waxaan ahayn oy doonayaan malib. Walow goor dukhilad magaalada Madiina la galo calayhim korkooda lagu galo min aqdaarihaa jahooyinkooda, oo hadda godiyo bannaan bay joogaan, beledkii hadday ku noqdaan colkana uu meelba ka soo gala magaalada, kolkaa la yidhaaho magaaloobaysaan waa laydin daynayaa, gaalada iska raaci lahaayeen. Suma ka gadaal su'iluu la warsado alfitnata shirki la aatawha, fitnadii bay dhiibi lahaayeen. Wamaa talabasuu mana ayan ku nagaadeen bihaa magaalada ilaa yasiiran wax yar ma ahane waa carari lahayen. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo udkuruu xusuusta nicmatallaahi alla barwaaqaday calaykum korkiina barwaaqeeyey, id wakti baa alla idiin barwaaqeeyey jaa-adkum ay idiin timid junuudun ciidamo oo fa arsalna annaga eebba aanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo aydan lam tarawha u jeed. Qoladii markay yimaadeen godkii la geli waa in la kor degay noqotay. Markii la kor degay oo muddo la fadhiyeyna malaa'igtatan ayaa nimankii dabaylba Alla ku kiciyey. Teendhooyinkii bay ka dumisay, indhihii bay ciido uga buuxisay, calaladii bay ka buubisay, dabkii dheri la saaraba qoryaha iyo dharray gambinaysaa. Kolkaa markay wax u joogsan waayeen indhaha laga riday bay iyagoon dagaalamin qaxeen. Faarsalnaa waxaanu diray calayhim korkooda riixan dabayl wa junuudan ciidamo malaa'ig aydan lam tarawha idinka u jeedin jiljiyo u asigeliya. Wa kaana Allaahu eebba wuxuu noqday bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan basiiran rabbi u jeedid badan. Id waqti baa Alla idiin nicmeeyey ay jaa-uukum gaaladu idiin yimaadeen min fawqikum dhankaa koree bari wa min asfala minkum dhankaa galbeed idinka hoosaysa. Waid waqti zaaqat ilabsaaru indhayaal wareereen wa balagat ilquluubu wadnayaal gaareen alxanaajira kalxamaha oo watadunnuuna aada malayseen billaahi eebe adunuuna malayaal badan. Hunaalika waktiga ayaa ubtiliya almu'minuun intii Alla rumaysan la jirrabay oo wasulsiluu la lululay zilzaalan lulitaan shadiidan daran. Waid waqti u sheeg ummadda yaquulu lmunaafiquun kolka gaaladu ay lahaayeen iyo waladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun shakiga ku sugnaa maa wacadana Allaahu eebba nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ilaa guruuran lugooyo waxaan ahayn iyo baatil nooma ayan yaboohin. Waid waqtina xus qaalad ay tiri daa'ifatun koox minhum kamida shidadaa soo saartay markaa mu'miniin baa loo yaqiinay. Qaala daa'ifatun kooxi waxay tidhi minhum munaafiqiinta kamida yaa ahla Yathrib reer Madiinow laa muqaama nagaadi lakum idinma sugnaa ee farjicuu godkaan ka baxa aqaladiina ku laabta. Munaafiqiintii qaarkood baa yidhi wayasta'din waxaa idan dalbanaya fariiqun koox minhum munaafiqiinta kamida annabiyay ka idin dalbanayaan. Cudurdaarkoodu waxa wey yaquuluuna waxa ay leeyihiin ina buyuutana aqaladanadii cawratun waa dayacantoo af bannaan tahay. Wamaa hiya aqaladu maaha bicawratin mid dayacan maaha ee in yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran carar maahaana wax kale. Walow dukhilad haddii magaalada la galo calayhim korkooda lagu galo min aqdaarihaa jahooyinkeeda laga galo suma ka gadaal su'ilu lfitna gaalnimo la weydiiyo la aatowhaa gaalnimadii bay siinayaan dadkii rabay. Wamaa tarabasuu mana aynan ka nagaadeen bihaa beledka kuma nagaadeen ilaa yasiiran wax yar maaha. Munaafiqiinta dagaaladii hore marka ay dhaceen ayay ballamo bixin jireen oo waxay dhihi jireen ilaa hadduuna makaniyo oon dagaal dambe gaarno waxaan dhigna waa la ogaan doonaa. Iyagoo ballanka Alla ka qaaday ayaa khaswatul axsaab dhacay. Haddana siday u hadleen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen caahaduu kuwa la ballama Allaha macbuudka xaqaa min qablu intaan dagaalkan la soo gaarin ay Alla la ballami jireen. Ballankoodii waa kana laa yuwalluuna in ayan jeedinayn aladbaara dhabarka. Wa kaana cahdullah Alla ballankii wuxuu noqday mas'uulan mid la isweydiiyow. Kolka intay shalay Alla ballan la galeen bay maantana ballankii eebba ka bixayaan. Kolka baqaha dagaal laga cararo cimri dherer inuusan taray oo haddii ajalkaagu galay durwa kaa horreeyaaba ku dili kara. Markaasaa Rabbi yidhi qul rasuul suubanow waxaa tira lan yanfacakum war wax idin tari maayo alfiraaru carar in farartum haddaad carartaan min almawti geeri aw ilqatli dil. Wa idan haddaad carartaan laa tumatacuuna laydin raaxo siin maayo ilaa qaliilan maalmo yar baad noolaanaysaan kadibna waa dhimanaysaan. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul Allow man axad waa kuma yaakaasi uu yahay aladii axad waa kuma yacsimukum idin ilaalinaya min Allah ilaah ciqaabkii iyo idinka ilaalinaya in araada haddii Alla idinla doono bikum idinka suu'an xumaan aw araada haddii Alla idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyaga isu heli maayaan min duunillah Alla ka soke weliyan maamule hogaamiya walaa nasiiran gargaaro cadaab Alla ka reeba Naftooda u heli maayaan. Walaqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen caahaduu kuwa la ballama Allaha eebbay la ballameen min qablu ghaswatulaxzaab ka hor ayay Alla la ballameen, Uxud iyay Alla ballan ka qaadeen oo yidhaahdeen wallaahi lain ashhadana Allahu eebba hadduuna xaadiriyo qitaalan dagaal gaal iyo muslim loogu dagaalamayo lanuqaatilanna walaa nuwalli ladbaar, intaanu dagaalano ayaanaan marna baqanayn. Walaqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen caahaduu kuwa la ballama Allaha macbuudka xaqaa min qablu hadda ka hor laa yuwalluuna inayan jeedinayn aladbaara dhabarka. Wa kaana wuxuu noqday cahdullah alla ballankii mas'uulan mid hadhow qiyaamo laysku weydiiyow. Oo haddaad alla ballan ka qaaday asaad ballankii uga baxday qiyaamo ballankii baa lagu weydiinaya. Adaa marka waxaad ku xujo bixi garanay. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow lan yanfacakum wax idin tari maayo alfiraaru carar in farartum haddaad carartaan min almawti geeri ka carartaan aw ilqatli dil ka carartaan wa idan haddaad carartaan laa tumatacuuna adduunyada laydinku raaxasiin maayo ilaa qaliilan maalmo yar maahaan. Ee qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow man axad waa kuma daakaasa aladii kii waa kuma yacsimukum idin ilaalinaya min Allah yaa alla idinka dhicinaya in araada haddii eebba doono bikum idinka suu'an xumaan aw araada haddii eebba doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyaga min duunillah alla ka soke weliyan maamulo iyaga dhaqaaleeyo hagaajiya naftooda u heli maayaan oo maba jiro walaa nasiiran mid u gargaaro u hiiliya yadfacuhum cadaaballaahi ka reeba kaana heli maayaan. Wallahu aclam.